Midda kalena daa'ibeen midaan u sheegayaa, adduunkan waa laba maalin, maalinna waa adiga, maalinna waa Shamuurey. Shamuurey tiisii waa soo dhammaatay.
Waxaasoo nini waxay diyaar u yihiin inay uur qaadaan ee hooyooyin noqdaan, sababtoo ah waxay rabaan in la guursado. Yes, meeyin dumarkii?
Dee walaalayaalow, haddii in Daaci Bilan la follow gareeyo uur lagu qaadayo, ani hadda laftarkeyga waa follow gareynaya, wallaahi bilaahida.
Shiid waa jiryaa, shiid aan dhaafnay, diish aan maroona gadaal gadaal.
Wallaahi bilaahi saaxib, diishka waxaa fahmi karoon wiil dhalinyaro ah oo 20 jir kor u dhaafay oo hooyadii aabii la degan oo macal qol aanan degelin keligii, qofkaas ma dareemi kara diishku wuxuu yahay. Shiid waa la dhaafay, dhiish aa la marooyaa u dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin baa idin salaamayaa meel walba adduunka joogtiin. Fada ku cusub tahay YouTube channelkan, subscribe saar, videogan like saar, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Maanta TikTok baan gacanta la galaynaa, wixii nooga soo baxa ayaan wax ka dhahaynaa.
This message for Queen Elizabeth. I'm inviting you to the Islam. So welcome to the Islam. وسلام على من اتبع الهدى.
Hooyo, Queen Elizabeth hadda ma noolo malaha. Mar hore baktida taas ah, mar hore ha, hadda macal maaha, mar hore. Daaci Bilan horta ha layga waramo. Daaci Bilan hadda maxay qabanaysaa? Bal waa inaan TikTokteeda raadiyaa, suga. Daaci Bilan maxay haysaa? Waa tan.
Waxaa igu soo dhegsanaa hablo badan badan oo dee hablihii saxda ahaayee Soomaalida ahaayee wax garanayay, walow aanay ahayn ay yihiin hablihii ajaaniibtu qabay. Kuwaas horta walaa idinku naguma jirtaan. Inamadii iyo hablihii wada dhashay Soomaalida ahaabaa gorgortamaya, wada hadlaya.
Wallaahi qaac bay ka heersiisay. Kuwa ay ajaanibtu qabaan faracoodu wuu sii dhammaanayaa, sababtoo ah waxay dhali doonaan ninka ajaanibtii wuxuu yahay qof ah. Wiilkaasi haa ama gabadhaasi haaf Soomaali wuu noqoni, laakiinse qofkaasi wuxuu weynayaa Soomaalinimadii ahayd 100%. Marka iyadu waxay leedahay kuwii 100% Soomaalida ahaa ay Soomaalidu qabeen ayaan horta bal isfahmi laanahay oon isla hadlaynaaye, idinku bal iyara suga, idinku iyara suga, idinku soo laaban doonaaye. Soco, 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 boqoradda, soco, ku soco.
Waxaa ka wada hadlay. Marka habla waxaa idin leeyahay, mid kasta Faarax bay iska dhaadhicinaysaa. Yes, Faarax waa haddaa qof nin Soomaaliya kaa isku qurxinaya, isku hagaajinaya marka naftayda laga yimaado.
Haddana waxay kuu qabsan doonaan, annagu rag iskuma qurxino, naftayda isku qurxinaa. Qoftoo markay gurigeeda joogto diraxaan ka jeexan oo xaan ka jeexan xiran oo nafisaysa ayaa ku dhahaysa, anigu nin iskuma qurxiyo, wallaahida naftayda isku qurxiyaa. Naftaadaad jidhka u maydhataa, naftaadaad cunto u cuntaa, okay, naftaadaad wax u barataa, naftaadaad shaqo u aadaa. Laakiin isqurxinta markay timaado, 20% naftaada isku qurxisaa, 80-ka soo hadhayna Faarax ama nin kale unbaa isku qurxisaa. Qabsada da iminkana waxaa dhahdiin may wallaahi saas maa cabirsaa, waa khaldan tahay. Ani saa maba dhihin baba Daacibilan laadla, ani maahaba iminka laga bilaabo qofka saa dhahay, gabadhanaa saa dhahday, iska celiya dee.
Ay xabadna xabadna ahaada. Dunidan Rabbi baa abuuray, ragga Soomaaliduna waa hogaaminaya xabadan.
Maasha Allah, maasha Allah. Laakiin dee rag Soomaaliya wax hogaaminaya ma aragnay, intaa kugu qaadan karnaa mooyin run maa. Laakiin wallahi billahi rag Soomaaliya wax hogaaminaya ma aragne. Ya dunida markaa ka hadlayna dee Soomaaliya kama hadlayna, dunida ragga Soomaalidu waxa ma hogaamiyaani, laakiinse waa kugu qaadanaa xabaddan. Midda kale, TikTokteeda imisay socotaa? Hal mar balaan eego. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Waryaadaheen, Soomaaliya 80% shiid miyaa? War gabadha waxay socotaa 600,000. Eegada, 6,000 oo qof kuma odhan, 600,000. Milyankii waxaa uga hadhay 400. Mar kalean kugu celinayaa, milyankii waxaa uga hadhay 400,000, 600,000 ay socotaa. Waraa Soomaaliya 80% shiid waay. Dadkan iminka gabadhan follow gareeyey macal dumar waa ku jiraan, dumarkaasi macal iyaga laftirkoodu shiid waay. Reer keliya toon maa, macal dumarka gabadhan follow gareeyey laftirkoodu waa shiid. Midda kalena daa'ibeen midaan u sheegayaa, adduunkan waa laba maalin, maalinna waa adiga, maalinna waa Shamuurey. Shamuurey tiisii waa soo dhammaatay.
Shamuurey waa wareeray, Nairobi iska aaday, waa aragtay wixii ku dhacaa u malaynayaa. Manaha wuxuu ka faa'iidaysan waayey caannimadiisii iyo magaciisii oo isagaa laga faa'iidaystay. Dad baa ku shaqaystay, dad baa fiidaa ka soo duubtay, dad baa adu ku qadeeyey, ku casheeyey, ku qureecday. Marka adigu tan ogow, hadda waxaad arki doontaa tiifiye badan oo kula soo hadlaaya. Lacag la'aan waxbaa ku duubin, lacag la'aan waxbaa ku duubin. TV-gu lacag wuu haystaa, lacag wax ku duub, sababtoo ah waxaan waa waqti yar, waxaan wuu dhammaanayaa. Okay, haddaadan platformiga haysan karayn oodan ahayn dee qof awood leh oo waxyaabo kale soo gudbin kara oo macnaha platformigaaga haysan karin, waxaan waa dhammaan doonaa. Marka haddii lagu yimaado lagu waxbaan kaa duubaynaa, hadiidin ha lagaa duubo. Laakiin waxaa jira eri la yidhaahdo exchange, aan kuu duubee, maxaa ani kaa faa'iidaya adiga? Marka dad badan oo caana kula soo xiriiri doona, dad badan baa wax kuu soo qorqori doona, dad badan baa waraysiya kaa rabi doona. Dadkaasi waxay rabaan waktigan yaree kulil aad ku jirtid inay ka faa'iidaystaane, adiga dan kale kaa leeyihiin ma jirto. Markaa ogow, maadaama waxaan kugu cusub yahay, sidii Shamuuro oo kale ha noqonin. Intaasi waa talo walaalnimo, okay, aan kula talinayo.
Waxaasoo nini waxay diyaar u yihiin inay uur qaadaan ee hooyooyin noqdaan, sababtoo ah waxay rabaan in la guursado. Yes, meyin dumarkii.
Dee walaalayaalow, haddii in Daaci Bilan la follow gareeyo uur lagu qaadayo, ani hadda laftarkeyga waa follow gareynaya, wallaahi bilaahida ma follow gareyn ani, moogtahay hadda khadkaan furta, khadka iga xiran yahay, walaa follow gareynaa. Daaci Bilan haddii la follow gareeyo oo uur la qaadayo, shaqo kale waayaba. War bal suga, aaw Daaci Bilan hadda waa follow gareeyo, wallaahi aaway aat waa follow gareeye.
Laga bixin jiray intaasoo geeli sababta dumarka laga bixin jiray geel iyo maxay ahayday fardo iyo maxay ahayday lacag.
Abtaadu bal waxaan dumarka laga bixin jiray inta iska dhaaftid, dahabkan gacanta kuu gashan intaad iibisid, lacagta annaga noo soo dir, shiid baa jire. Waxaan dhan iskaba dhaafbaba, dahabkan gacanta kugu xiran maaragtaa iibi, xaraash, kadibna taaj soo dhig lacagta, annaga lacagtaa u baahanay. Shiid baa jira, haa, waanu u baahannahay. Waxaan kale kaba dhamo baad kaadaysa, macal gaarigan ba iibi. Maxaa gaarigan muxuu kuu taraa? Sii nimanka, u qaybi lacagta.
Iminka raggii baa la guursanayaa. Raggii waxay kuleeyihiin wax kasta bilaash baan ku rabnaa bay kuleeyihiin.
Aa, annagu wax walba bilaash baan ku rabnaa maanu dhihin, ee ha laysku naxariistoon baan dhahnay. Laakiin bilaash ma jiro. Nin naag intuu tagaayo ku dhahaya bilaash baan ku rabaa ma jiro. Waxbaa la bixinayaa, laakiin dee hoos soo degun baa laidin leeyahay, hoos u soo dega. Sababtoo ah anu gabdhaha waa u fiirsaday, marka ay 20 jira yihiin, wallaahi billahi waa isqaaliyanayaan. Aniga 500, 600, 700 oo gram oo dahaba waayo meherkaygu. Markay 30 usii dhowdahay ama 30 markay noqoto, discount ay samaynaysaa. Marka haddana waxay ku leedahay aniga 200. Marka hadhow intaad discount geli lahayd oo macnaha heerkaa gaari lahayd, anigu wallahi waxaan ku dhihi lahaa hadda wiilka aad rabtid iskala saayir, ka wada hadla, wax dhegeyso, isaguna ku dhegeysanaa. Okay, gabdhahan haddaan sii daawadaan waxyaa badan aan ka hadlaa, markaa iska dhaafinaa.
Guryaha la dhisa miyaa mise shiid ma jiryaa mise ma jiriyo? Waa horta sheekada. Shiid waa jiryaa, shiid aan dhaafnay, diish aan maroynaa gadaal gadaal, diish shiid gadaal gadaal haddii loo akhriyo diishaan maroynaa, quraacdaasaa kugu quraacnaa duubnaa.
Wallaahi billahi saaxib, diishka waxaa fahmi karoon wiil dhalinyaro ah oo 20 jir kor u dhaafay oo hooyadii aabii la degan oo macal qol aanan degelin keligii, qofkaas ma dareemi kara diishku wuxuu yahay. Shiid waa la dhaafay, dhiish aa la marooyaa u dhahay.
Xilliga qadadaan fiirsanaa, meeshaasay naga maroohaysaa. Guri dhis ani fuundi maaha, guri dhiso maa ka saane, weligay ma dhisinbe na wax barta ahaane. Maxaa waxbarashadeeda inaan ku shaqaystaa rabaa maano, sida bajaajta loo kaxeeya haddaana aqaani dhib maahano. Marka dee shaqooyin badanaa la rabaa. Shiid baa jiryaa, shiid waddanka aa lacag badan, Hormuud aa lacag badan. 25 senti aa haystaa isku ilaalishaa. Maanta dhan fariin la isoo diray, 25 senti gasho, hebelo hebelo baa hele, hebelo MB aa hele, anina waa isku ilaalishoa, dhib maahano. Marka shiid baana shiidyaala ah meeshaan ka jira kow.
Dadkii intaan laaleekaa haddii ay leeyihiin shiid baa jira, Ilaahay baan kugu dhaarshay, dhalinyartii yaa u maqan? Dhalinyartii intaan ka yaryarayd, ilan qofkaan imika 40 waa gaari moogta, dhalinyartii 20 jirada ahaa yaa u maqan? Alla Ilaahow sahal umuuraha, alla Ilaahow sahal, Ilaahow sahal umuuraha.